Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkiini saddexaad, bishu waa 6. Balaan isleegna halkan maraya arrimihii madiiqa Hormus iyo heshiiskan dee imika gabagabada ku sugan. Kolley saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo, la saxeexo oo Hormus la furo. Anugu channelkaygana hore aad uga haysay, anugu dad badan baa arkayo dee heshiiskaa buunbuuninayo oo le Iiraan baa guul ku gaadhay oo waa heshiis kale oo guul oo innaga dee waxaa cid inoogu sheekan kari mayso, waayo inagu dee waxaanu ahayn shuhuudul cayaan. Channelkaygana dad ku xidhnayd min maalintii uu bilaabmay dagaalku ilaa maanta, siday Hormus, warqadda Hormus sida miiska looga qaaday, cid aan maanta u sharaxaya ma jirto. Horena waan idinku sheego, waxay ku gabagaboobaysaa Hormus inay noqoto Hormusna wuu furay, waxa iga dhiibaysaan iga dhiiba. Marka warqadan Iiraan iyo kasoo dhex baxday meesha Cumaan la yidhaahdo, warqadaas waa warqad 90% amba heshiiskaasi 90% wuxuu ku socdaa daakhilka Iiraan. Dowladuhuna dee codsigan way isku leeyihiin, ila dowladuhu shucuub bay matashaa, sooma? Marka dowladda kalead haysaa waad ka odhan kartaa ii samee wadaan ka baxade, ilan waadigan odhan kari maayo, ilan waxa weye baashi qasab baa ku wareejiyey. Marka wadadan Cumaan shalay bay duqaynaysaa hadday micna ugu fadhido Iiraan, iyadoo wadahadalkeedii ku jirto, fadhida meeshii la odhan jiray Switzerland ayay ku bilowday duqayntii oo dekadaheedii ugu muhiimsanaa duqaynaysay. Marka yacni inaanay micno badan ugu fadhiyin baan kuu sheegayaa dee heshiiskan iyo wuxuu yahayba ay muhiimaddu ay tahay uun in loo sameeyo Iiraan makhraj ay meesha kaga baxdo, Hormusna ay ku fasaxdo. Horena waa idinku sheegay. Marka saacadaha soo socda isagoo warkaas wuu soo socdaa. Bal Trump aynu dul istaagno oo ka hadlay Iiraan iyo ninkii guulaystay Michigan oo maaragtay isaguna ka fadhiisan lahay. Waxaan raacinaya qodobka Iiraan intaanan ka bixin. Qodobkan waa rasiis madaxweynihii Pezeshkian oo Iiraan oo leh iminka way adagtay inaanu la hadallo amba aanu la kulanno ninkii la odhan jiray Mujtaba Khumeyni. Anugu arrintan aad iyo aad baan u taageersanahay. Mujtaba Khumeyni waa asad kale oo iminka Iiraan ay yeelatay, maaha wax yacni lagu kaftami karo oo madaxdan iyo siyaasiyiintan iyo meeshan dee fawdadu tala soo dhexgeli karaa. In uu madaxweynaha Iiraan uu raadiyo Mujtaba Khumeyni waa sax wey, waayo hadduu iminka uu soo helo berri baa saaruukha lagu dhufanaya. Marka Alxaras Sawri Aliiraani iyo kuwa kaleba way ku saxsan yihiin siyaasiyiintan iyo qoladan maaragtay ii sheeg baarlamaanka ah iyo qolada kale waxooda iska walaaqdaan, laakiin ninka Mujtaba Khumeyni aabihii baan ogeyn sidii lagu dilay. Marka ninkaas in la raadiyo oo ay la dhahdo ninkaas me anu waxaan leeyahay waa good point, waayo safetygiisa iyo safetyga qaranka ku xidhan. Waayo ninkana haddii la dilo mar labaad, waxa weeye qarankani dee muxuu ahaa baan odhanaya. Iiraantu maxay ka shaqeysaa marka? Ma beerahay beertaa bay noqonaysaa marka? Marka Iiraan way ku saxsan tahay inay ninkaa la qariyo oo jaani cidhi meel uu dhigay la waayo. Bal haddaba aynu tagna Trump iyo wuxuu ka yidhi heshiiskan iyo arrintan iminka socota ee gabagabada ku sugan.
The Islamic Republic of Iran. We're knocking the hell out of them.
Waayo Iiraan waanu burburin lahayn, laakiin waanu ka daynay buu leeyahay.
Knocking the hell out of them. I'd rather make a deal
Waxaan ka jeclahay buuri inaan heshiis qaato
because I don't want to kill people. I do not
Ma rabo buuri dad inaan dilo. I don't want to kill people, yani ma rabo dad inaan dilo oon dad laayo.
want to kill people. But at some point we're gonna. We had we were set for the biggest attack of any attack, and we've hit them very hard for the last
Waayo waxaanu weerarkaan qaadi lahayn weerar aad u weyn buu ahaa, intii ugu dambeysana si xun baanu garaacaynay Iiraan.
few months. But we were all set for the biggest attack since World War II, and
Laga soo bilaabo ilaa dagaalka labada adduunka waxaanu diyaarinay weerarkii ugu ballaarnaa ee Maraykan qaadi lahaa.
they called me and they said, "Please don't do it. Let's
Way soo garaaceen buuri, waxay dhahdeen jooji dagaalka Trumpow, jooji, hana duqayn.
talk." And then they don't. They said, "We never said that."
Haddana xagga dambe ka leeyihin anagu weliga waxaa maan odhan, oo way dafirsan yihiin.
You know what? The fake news knows they did say that, but we are talking. Let's see what happens. But
Waana wada hadlaynaa. Kuwa wararka beenta faafiyana way og yihiin inay Iiraan sidaa samaysay, laakiin wada hadal baa noo socda, natiijaduna way soo fadhiisan doontaa.
They respect us. They respect us. It's been 47 years.
Wayna ixtiraamayaan iminkoo, yani waxaan noqonay dee awood ay ixtiraamayaan, yani u joojinayaan. 47 sano ayaan arrinta ku celcelinayay.
But really, it's been 50 years because they've been saying 47 for 3 years.
Imika waxay noqotayba 50 sano buur, waayo saddexdii sano ugu dambeysay baan waxaan lahaa un 47 years. Marka dee anaaba qaldanay, imika waa 50 sano intaan Iiraan ka cabanayna.
It's been 50 years, and no other president has done what you should have done a long time ago because
Madaxweyne kaloo arrintan u badheedhay oo halkaa gaadhsiiyeyna ma jiro, oo waxay ahayd haddii cidi arrinta Iiraan dhab u gelayso in waqti hore dab loo galaabay ahayd.
Iran cannot have a nuclear weapon. Can't have it.
Iiraanna ma yeelan doonto hubka nuclearka. Waa iminku intaa yidhi Trump. Bal waxaynu tegaynaa wuxuu ka yidhi ninkii guulaystay Saciid, ninkii Saciida guulaystay ayaynu eegaynaa. Bal wuxuu ninkii Trump ka yidhi iyo dee maaragtay meeshii wareer baa ka socda, meeshii laba xisbi baa la kala noqday. Xisbi waxay naqaanun dimuqraadiya Republicane, xisbi waxa soo baxay shuyuuciyaa soo baxay buuri, shuyuuci ama maxaa la odhan jiray capitalism baa soo baxay.
No, he hates Jews and he hates Israel. Abdul Who are working every day to defend the American dream for you and your children, the radical left, the maniacs are trying to destroy it with
Waay kuwa Kongareska marka haya waxay ilaalinayaan shucuubteenna iyo waxay ilaalinayaan carruurteena iyo mustaqbalkeenna. Waa dadka imika dee waa xertan imika u haysa weeye, isagu dee ku hogaaminayo.
The
Kuwa kale radicalka ah ee maaragtay yani dadka jirka ee soo baxay.
disaster known as not socialism,
Ma aha qaar socialism ah. Oo socialism marka uu dhadhow waxa weeye waa qaar ka dhadhow hanti wadaag.
Communism. It's
Waa communism bay uga sii waa shuuciyiin wey. Socialism maaha, waa communism bay uga sii dhaadhacay buri, waa shuuciyiin bay noqdeen.
Communism. He's a communist.
Marka wuxuu sheegaya waa waxa weeye kuwa muslimiinta imika soo baxay, Mamdani iyo ninkan kale Saciid ee maanta guulaystay.
And the polls were wrong again last night when they thought it would be a landslide victory
Weliba waxay u malaynayeen buu yidhi inay noqon doono guusha halka ka heli doonaa landslide victory, yacni guul aan caadi ahayn buu islahaa waa helaysan qolada muslimiinta ee halkaa ku guulaysatay Michigan.
For a hater of Jews and a
Ninkan waa nin nacab buu yidhi Yuhuudda iyo nin nacab Israa'iil weeye ninka guulaystay. Waa ninkii Masriga haba laga hadlaya xalay guulaystay videoga hore kusoo
hater of Israel. This guy hates Jews.
Ninkan Yuhuudda wuu nacab yahay buu yidhi.
Somebody said, "Oh, that's a little strong."
Kadaa Trump buu yidhi, dad baa igula yani ereygaas waa erey xoog weyne, kadaa sidaa ha u dhigin.
No, he hates Jews and he hates Israel.
Runtaa idiin sheegaya wari, ninkan waa nin Yuhuudda nacab oo Israa'iil nacab.
Abdul El Sayed.
Abdul Sayaad baa la Cabdiraxmaan Sayid Abdul waa halka sheekadii waa socota berigii. Muxuu ahaa ninkii markuu dilay la odhan jiray? Muxuu ahaa ninkii Ciraaq Iiraaniga ahaa ayuu saa ugu celcelin jiray magaciisii Sulaymani, Sulaymani.
Can you believe this?
Ma rumaysanaysaa ninkaas inuu guulaystay? Way ka gami la'yihiin raggii. Waa xalay hurda ma jirto, xalay hurda ma jirto. Qoladii dimuqraadiyiinta, Republicankii hurda ma taalo.
This could only happen to me.
Arrintan anigu bay igu dhici kartaa buuri, aniga musiibadan haysataa waa maxay?
Abdul El Sayed, lovely
Cabdul Al Sayaad ninkaa idinka dabageeyo siduu ku celcelinaya ka yaaba.
gentleman. He's a man of hate.
Ninkan waa nin waayo ka buuxa qalbigiisu buuri xanuun iyo nacayb.
And now he's going around saying, "No, I love everybody.
Imikuuna leeyahay buuri qof walba waan jecelahay. Markuu guulaystay, ah, qof walba waan jecelahay.
I love." He doesn't love everybody.
Ma jecel cid buuri ninkan, ciduu jecel yahay ma jirto.
Put him in office. You're going to find out what
Bal orda officeka saara buuri oo bal office u dhiiba, idinka arki doona ciduu jecel yahay, ciduu neceb yahay, bal xafiis u dhiiba.
he loves. He doesn't love Israel.
Israa'iil ninkani ma jecla.
He doesn't love Jewish people.
Mana jecla dadka Yuhuudda ah.
He hates them.
Intaba wuu neceb yahay.
He hates them with a passion that burns in his heart.
Weliba wuxuu ka neceb yahay qalbigiisa halka ugu hooseysa, yani qalbi ahaan buu neceb yahay, waa passion of his heart, yani waxa weeye halku qalbigu ka soo bilaabmade, yani qalbigu ka neceb yahay weeye.
And there's not a frickin' thing he can do about it.
Wax allaale wuxuu ka qaban karaa ma jiro. Weligii baa iska naca Yuhuudda. Wax allaale wuxuu ka qaadi karaa haba yaraatee Yuhuudda ma jirto. Dadka se loola hadlaya waa shacabkii Maraykan. Dad walba meel laga furiyo, meel laga gelay leeyahay. Inaga soo qabyaalada lagama furo, mara reer hebel baa maanta kursiga layna mari. Waxaa la furfuraya waa shacabkii Maraykan. Barbaaradaha adduunku adeegsada daawo adoo qabyaaladu bay kaaga dhigtay.
There's not a thing he can do about it.
Wax allaale wuxuu ka qaban karaya ma jirto Yuhuudda. Waxa weeye waa Yuhuudda Maraykan iyagaa iskale hadal ku yaala.
Because he hates them.
Waayo wuu necab yahay.
And in Michigan, it was really very close. The press, the
Michiganna waxa weeye tartanka ka dhacay tartan aad iskugu dhow buu ahaayo, in yar buu ku badiyey.
The polls and the polls by the press. Oftentimes, the press hires the polls. They want to have it a certain way, but the polls got it really wrong because it was supposed to be a blowaway, and he almost lost. But he's going to lose to our great candidate.
Laakiin dhib ma laha buuri, waa in yar baa lagu kala badiyey. De laakiin wuxuu ku khasaari doonaa candidatekeyga kale Jamhuuriga ah ee la sharaxan ayaa aakhira u diri doona markii November la gaadho.
We have a great candidate in Michigan.
Nin weyn baa nooga tartamaya buuri meesha la Michigan. Ninkaasaanu filan doonaa inuu ninkaa aakhira u diro, waana arki doontaano tartan. Weli ciyaartu may dhammaan, weli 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 ciyaart waa raggii hurda uma taala saaxiib, raggii uma taala. Waxaa loo tegayaa odaygii kale loola jiray Ted Cruz, waa kan oo le miyaa og tihiinba in ragganaas ku dooranaysaan inuu Thanksgivinga ciidda la idhaahdo oo ciidaha Maraykan loogu jeceliya ka mid ah ayay xidhi doonaa ba shareeca law waddanka ku maamuli doonaa, shareeca law. Baasha ninka siyaasigii markuu baasha ku luusareen nafta ay qabata maarata, wax aanu ku hadal ma jiro. Aduu kaa bilaabaya ninkani waa irhaabi waarday inaga sunniga wada shaqaynaynay may adaa argagixisaaba ku dheni halka na baad argagixis waarday sunniga wada soconay may. Bal ninkii Ted Cruz wax ka dhacaya daawa isagana.
Is they want to cancel Thanksgiving.
Ma waxaad u malaynaysaa buuri inay canceli doonaan Thanksgivinga iyo Christmaska iyo iidaha dee Kristanku leeyahay? Wax cidda lala hadlaya waa shacabkii Maraykana la soco. Raggan iminka Islaamka yaryar ee soo baxay ee xisbiga Dimuqraadka ka soo dhex baxay ee Yuhuuddii neceb ee wadankii la wareegay ee Kongareskii la wareegaya ee Senatekii la wareegaya, raggan yaryari Ma waxay canceli doonaan oo hawadaba ka saari doonaan Christmaskii, ciideennii dhammeyd Christmaska, iyo waxay canceli doonaan Thanksgiving iyo ciidaheennii aanu dhaqanka u lahayn haddaynu Maraykan nahay, Ted Cruz?
They're crazy enough, yes.
The crazy enough, yes. Ha, waa yani waali ku filan way haystaan sidaas u sameeyaan. Yani ha, arrintaa way sameynayaan, waa suurtagal.
They want to cancel Thanksgiving. They want to cancel Christmas.
Ha, waxay doonayaan inay cancelaan Thanksgivingka, waxay rabaan inay Christmaska cancelaan. Dadkan waa inaloo soo diray, wadankii waa la qabsaday, ka kacay.
Look, these communists hate America. They hate
Kuwan communismkii waxa weeye waddanka way necab yihiin, Maraykanka way necab yihiin.
capitalism. El Sayed is also an Islamist, as
Waay, ninkan Alsaciida guulaysta waa islamist, ninkan kalena Mamdani waa islamist. Waxa weeye war meesha waa lasoo galay, meesha waa lasoo galay weeyi.
is Mamdani. And look, you see the green red convergence where the communists and the Islamists, they want Sharia law.
Marka labadaas isku yimaadaan buuri, communism iyo islamist markay isku yimaadaan, meesha waxaa ka imanaysa shariica law, shariicada meesha lagu dabaqaya.
They hate Jews, they hate Christians, they hate capitalism, they hate America. All of this is coming
Marka waxa qoriga ka midaysan yihiin buuri intaasoo dhan inay Maraykankana necab yihiin, Jewishka Yuhuuddana necab yihiin, capitalismkana necab yihiin, open marketkii suuqa furan ay necab yihiin, wax socialism lama rabaanoo hanti wadaagii in wax walba maaragtay ii sheeg faqiiriinta lala shaqeeyo. Waay, haddaba arrintan labadan mabda ee la kala jiidanayo, ii sheeg, ee meesha ka muuqda waxa weeye in yacni qolo walba waxa ay label wadata. Label waxa label kale waa shaambad weeye. Qolo walba shaambad bay wadataa oo qolada kale ku shaambadaynaysaa. Waxa weeye Trump iyo xertiisa waxa lagu shaambadaynaya yacni dee inay wadankii dadka laba maamulaan, in maaragtay Israa'iil wadankii ay maamusho, in maaragtay isheeg dhaqaalihii Israa'iil la siinayo, in maaragtay taajiriintii ay si laba qarqarxay inay sii taajirayaan. Ninkan Trump inaan wax faqiira aqoon, dadka yar inaanu eegin. Waa label ay kuwaas wataan. Kuwan kalena label kale wataan. Mar hadday dee muslimiin yihiin, muslimiinta waa ugu label badanba. Mar allaaliya markaad optionka muslim doorato, waxa kuusoo dhaadhacaya 42,000 ee label baa kuusoo dhacaya. Waa argagixiso, waa socialism, waa shariica law, waa wadankii, waa dadkii gowra, waa ninka muslimka wax ka label badan oo ka shaambad badan. Marka dee aad tahay nin maaragtay ii sheeg muxuu ahaa, nin aad tahay ii sheeg siyaasadda Maraykan ku jira ma jiro. Marka qofka muslimka wax ka label badan ma jirta. Labelad baa la isticmaalaya de. Marka waa lagu dhedhejinaya un kuwada. Marka baasha siyaasadda saas imika siyaasadda Maraykan wejigaasay yeelata. Xalay waa ninka kasoo sheekeynayo qadiyaddii Falastiin xaabay noqotay imika. Markaasay noqon doonaan warku noqon doonaa. Allah aclam, waqtiga inoo jeega hadday noolaano. Ilaahay khaatimad khayr ha inoogu khatimo.